Halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masjidka madaxtooyada ka weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha oo luuqad adag kula hadlay mucaaradka iyo maamul goboleedyada diidan dowladnimada Soomaaliya.
Beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo, amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisa? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa qoriga dhashiikaa kaa celinaya?
Waxaa kale oo warkeena aad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u baxayaa safar dibadda ah, iyadoo xaaladda dalka ay meel khatara taagan tahay ama xaalad hubanti la'aana dalka ay ka jirto. Dalkee ayuu aadayaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saara muuqaalka oo share garay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad wuxuu ka jeediyey masjidka Shuhadada ee madaxtooyada, isaga oo uga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee garabka mucaaradka ay qaadeen iyo dowlad goboleedyada diidan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka sheegay masjidka in khalad weyn ay tahay in madax hore oo dalkan soo hogaamiyey ay isku bahaystaan inay weerar ku qaadaan saldhig booliis iyo xarumo dowladdu leedahay, isagoo ammaanay ciidamada ammaanka oo ka hortegey weerarkaasi, sidoo kalena iska caabiyey xubnaha mucaaradka. Wuxuu ku adkaystay Madaxweyne Xasan Sheekh inaan magaalada Muqdisho lagu wadan karin gaadiid dhashiikayaal leh ama ay saaran yihiin, sidoo kalena hub culus aan lagu qaadan karin magaalada, isagoo carabka ku adkeeyey in amniga caasimadda aan gorgortan laga geli doonin, halka arrimaha dhulkana madaxweynuhu uu sheegay in la nidaamin doono, islamarkaana xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir loo xil saaray in dadka cabashada qaba ee sida qaldan dhulkooda loo maareeyey ama dhibaatada loo geystay si iyaga ay usoo xaliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in amniga Muqdisho uu soo hagaagay 3dii sano ee lasoo dhaafay ee uu xukunka joogay isaga, argagixisadana lagula dagaalamay caasimadda, haddana ay amni tahay, loona baahnayn in qoryo culus iyo hub waaweyn magaalada lagu dhex wato, taas oo uu ku sheegay in dadka ay qalqalgelinayso lagana yeeli doonin siyaasiyiinta mucaaradka. Dhanka siyaasadda, madaxweynuhu wuxuu sheegay in mucaaradka isaga diidan aanay soo bandhigin aragti lagala gorgortami karo ama lagula hadli karo, balse ay waxba kami jiraan tahay in la caburiyey oo wixii ay rabeen loo diiday in loo sameeyo. Wuxuu sheegay in shan goor lala fadhiistay mucaaradka, wax kasta oo ay tabashada ka qabeenna lagala hadlay, tanaasulna dowladdu samaysay, intaas ka badanna aan loo dulqaadan karin mucaaradka. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland haddii aan eegno, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu u tanaasulay labadan maamul goboleed, isla markaana iyaga ay diideen wax kasta oo xal lagu gaari karo. Wuxuu kaluu tilmaamay in xitaa dowlad goboleedyadan uu u sheegay inuu deegaanadooda ugu tegayo, laakiin iyaga ay diideen inuu u tago islamarkaana kala hadlo wixii tabashada ay ka qabeen ee arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka ku saabsan. Madaxweynuhu wuxuu cambaareeyey sidoo kale socdaalkii mucaaradka qaarkood ay ku tageen magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ah dal shisheeye. Wuxuuna madaxweynuhu tilmaamay in Soomaaliya wixii quseeya ay muhiim tahay in gudaheeda looga hadlo, laakiin marnaba aysan suurtagal ahayn in dalka dibaddiisa looga hadlo, ama Nairobi ha noqoto ama dal kale ha noqoto. Taasina madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay qalad ahayd, islamarkaana sumcadda iyo karaamada dadka Soomaaliyeed ay markaasi dhaawacayso. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in mucaaradka waddada ay ku socdaan ay qalad tahay, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay arkaan cidda qaldan, isaga iyo mucaaradka iyo labada kale maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u muuqdaa inuu yacni qaladaadka dhan saarayo siyaasiyiinta mucaaradka, sababtoo ah waxaad og tihiin in mucaaradka waxyaabo badan ay ku saxan yihiin, sida arrinta dhulboobka. Mucaaradku waxay leeyihiin dowladdu dhulboob ballaaran ayay ku samaysay shacabka.
Oo shacab cabanaya ayaa maalin kasta warbaahinta laga arkaa. Mucaaradka marka waxay u damqanayaan ayaa la leeyahay shacabkaasi dhibaatada ku jira ee xanuunka dareemaya, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa ama waxyaabaha ugu badan ee dowladdiisa lagu durayo waa arrinta dhulboobka. Taas hadduu madaxweynuhu xal u helo, inta kale mucaaradku uga adkaan karaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa, sida xoge aan ku helayno oo xubno ka tirsan dowladda ay sheegayaan, in dib loo soo celiyo arrinta ku saabsan hubka sharci darada ah ee magaalada lagu dhex wato. Sharci waxaa jira xukuumadda ay soo ansixisay oo ka soo baxay, sharcigaasaa u baahan in baarlamaanka la marsiiyo, kadibna si babliga ah loo dhaqangeliyo oo magaalada aan lagu arkin qof hub wata, mucaarad ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Taas dabcan waxaa ka dhalan doonto dagaal gacanka hadal ah oo dhex mari doonto yacni xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, sababtoo ah mucaaradka dhowr jeer ku celceliyeen, waxay dhaheen annaga hub aan dhigayno ma jirto, Shabaabna in naloo soo dhex maro ma yeelayno. Sheekh Shariif afkiisa ka dhahay. Sheekh Shariif wuxuu kaluu sheegay in wax kasta dowladda lagala hadli karo, laakiin arrinta hubka ku saabsan aan lagala hadli karin marnaba. Sheekh Shariif wuxuu ku andacoonayaa iyo xubnaha kale ee mucaaradka in magaalada Muqdisho weli aanay ahayn sidii la rabay, isla markaana xili kasta dowladdu iyada ay soo weerari karto, Shabaab loo soo dhex mari karo, wax kastana magaaladan ay ka dhici karaan. Mucaaradka marka waxay leeyihiin anaga ma aqbalayno inaan hubka dhigis nagula sameeyo ama hubka aan dhigno. Waa waxyaabaha iyaga ay ku doodayaan. Haddaba xaaladda meeshaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadda maanta madaxtooyada uu ka jeediyey masjidka ku yaalla waxyaabo badan ayuu si kulul uga hadlay. Madaxweynuhu carada iyo xanaaqa ayaa ka tambadiyey. Waxaad ogtihiin in maanta uu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe u diiday in Xasan Sheekh iyo wafdigiisa Kismaayo ay yimaadaan. Dhinaca kale madaxweynuhu dhibaato weyn ayuu dhexda kaga jiraa. Labadii maamul goboleed kale ee wadahadalka uu kula jiray way sii kala fogaadeen, sidoo kale mucaaradkii way sii kala durgeen, taasoo yacni ka dhigan ama keenaysa in madaxweynuhu cadaadis uu ku baxo, ugu dambayn madaxtooyadana cadaadiskaas looga saaro. Xaaladda marka waa isku cakiran tahay, lama saadaalin karo siday wax noqon doonaan. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu muddaxileed ka dheeraysto, wax ku darsado. Mucaaradkan waxay rabaan inay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan. Anyway, siday ahaataba wixii soo kordha waad la socon doontaan. Madaxweynaha khudbadda uu ka hadlay iyo wixii uu diiradda saaray sidee u aragtaa? In madaxweynuhu uu weerarkii mucaaradka ka hadlo, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland eedda saaro, sidoo kalena mucaaradka u dhaliilo, sidee u aragtaa? Isaga iyo mucaaradka iyo maamul goboleedyadan yaa qaldan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekeysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekeysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey. Iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, iridaasi ay ku dhacayso, Laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye, aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo, ama ogaal waaye oo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalaan kula jirnaa, min fadlan adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullonimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhawey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal oo dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaad oo gabar ku umusho iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa. Akhriso, waxa mamnuuc waaye la yidhi iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Amni maaha in la yidhaahdo xagga qarxi, xagga weerar, qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji. Walaalayaalow Soomaaliye, miyirku ha noo soo noqdo oo caqliga ha noo soo noqdo oo dadnimada fiican dhinaceeda waa wada jecelnahay. Dadnimada fiican iyo karaamada iyo sharafta aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Nin qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, titlekuu doona ha ahaado, ee arrimahaas lagu qabsado yaanan laysugu imaan. Jackpointow dardaraayo waa la qabtay, waa dagaalamay, waa la dilay, dekadda alaabtaas ugu jirta waa lagala wareegay.
Siyaasi soo daba kici karaa ayuunu jirin, oo nabadoon soo daba kaca ayaanu jirin. Ninka ogaal iyo ogaal la'aan Shabaab ugu adeegaayo, walaalayaal, haddaanu ka waantoobin, ehelkuuma aha, wax idinka dhexeeya ma laha. Lianna adeegaas uu samaynayo ahay adiga ku dhima doontide berri maa ogid, isagu ku dhima doonee ma oga. Kuwa ganacsatadaana waxaan leeyahay, ganacsigiina meel khayr qabtoo fudud oo ka maslaxa iyo faa'iido badan Allah idinka siiyo. Kuwa muxuu ahay wax xadaya oo tuuganimadu ay u geysayna waxaan leeyahay ayagana iimaanka Allah idinku soo celiyo. Laakiin Shabaab iyo cadow Soomaaliyeed nooc kastoo yaa taariikhdeenna mugan markay dadku u istaagaan waa ka guulaysan jirnay weligeed. Dadka magaalada Muqdisho degan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan. Waryaa joog, waa gar daran tahay, istaag in la yidhaahdo qofkii oo maxaanku ihahdaa ciidamada dardaraayo oo meelaha cararayo la arko in la celiyo, la yihahdo joog, waa gar daran tahay, jooji baabuurka. Hala joojiyo, hala joojiyo waxa u shaqaynaya Al-Shabaab. Nin walba oo wax maanta sheekh uu ka hadlaayo, wax abliku samaynayo waa dadnimo xumo iyo diin la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Kan lacagta dowladda xadaayo, kan la dhuumanaayo, kan maxaanku ihahdaa ganacsiga meeshaas uu ka galay, kan maxaanku ihahdaye xarago u sito baabuur inta galay taleefonka la dhex fadhiya ee wiilka gadaashiisa socdaaya inuu dhimanayo inuu aan lahayne. War caqliga ha noo soo noqdo Soomaaliyey, walaalayaal, caqligu ha noo soo noqdo. Shalay aan fiirino, aan wax ka baranno. Reerkanaga markii wax la yeelo, reer dhammaa duulayo waxay leeyihiin annaga agaasimo waaxeed ma qabno, annagu maxaan ku ihahdaye wiilishanaga lama dallacsiin shantii sano lasoo dhaafay, dagaalay ku jira. War caana hele meeshaas dagaalka kaama jira eh jooji dhe kan muxuu ahay kula dhashay oo ama qaraabada atiin ama saaxiibka atiina magaalada hubka ku dhex wada, jooji dhe. Dagaalaan ku jirnaa, riski la'aan maahin. Riskiga iyo khatarta midda wax taraysa aan qaadanno, mid aan waxba taraynin ee cadowga u gargaaraysa yaanan riskiga inaan ka cararayno yaanan iskaga dhigin. Iska ilaali baabuurkaaga markaad meel dhigata, ilaasho, yaan hoosta wax lagaaga dhejinin. Muddo kooban waay ayadaas nafsadeedana wax loo socda inay dhammaato waay, laakiin macquul maaha. Haddaad socotid waa laysoo weeraray, aad leedahay xataa wiilal bastoolada wato oy aad wadato, ama xataaba ka dhigbo kuwa qoryo aa kaa wata ay ku raacaan, laakiin qora dabaminshaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora dhashiikaah oo saas oo qora basuukaa xagga usii jeeda, mid kaloo xagga usii jeedo, oo xikmadda ay ku salaysan yihiin maxay tahay walaalayaal? Yaa ka xaraga fiican oo ka qurux badan inaad adoo xor ah magaaladaas aada marto, iska socotood magaaladaad mushaaxdo ood meeshaa doonto marto. Qoraga dhashiikaa kuma daafacayo oo maalintaad dhimaleedaad dhimanay, oo saacad lagusoo dhimashadaada lasoo hormari maayo, saacadna la dibdhigi maayo. Waa aayaat Ilaahay, aayaat munazal Ilaahay uu nagu yiri waay. Rafaad waa waxa ka soo sokeeyo dhan, waa calaagtan iyo rafaad waay. Qaraarka xukuumadda ka soo baxay siduu yahay bilxarf in loo dhaqangeliyaan rabnaa. Dowladda waxaa ka go-an qaraarka xukuumadda inuu meel maro, cid kasta oo ka hor timaadana in la wajaho, darajaday doonta ha lahaato. Waxaan maanta marka masaajidkan qiimaha dhexdiisa u istaago uga hadlo waxay tahay, ma ogeyn inaanu qofna dhihin. Walaalka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogto ogow, waa la kala baxaa. Shabaab iyo Soomaali waa la kala saaraa. Shabaab kalkaalna waa dhinac u baxaa, asna waa la soo celina, inuu Soomaalida fiican kusoo noqdaa laga shaqaynaa. Kii kusoo shaqona waayana shabaabkiisaa loo aqoonsanaa, dhib ma laha. Shabaab kama bilowdo kuma dhammaado kan qoriga iyo qaraxa sita, ogaada, kan qoriga iyo qaraxa sita kama bilowdo. Wiilka isqarxinaayo nimaa wuxuu soo sheegay, midaa soo hagaajiyey, midaa lacag soo siiyey, midaa soo waday oo meelo isku qarxinaya, dadku isku qarxinaya tustusay, Oo yidhi inta meesha laga gala, inta meesha laga gala ee ka noqday. Waxaasoo dhan waa wada Shabaab. Kan qarxay bas, kan qarxay bas Shabaab maaha. Intaas kadib waxaan rabaa ayadana inaan baaq u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan Shabaab. Waxaan leeyahay iyagana, walaalayaal, ka soo noqda. Dalkan dalan ahayn ma lihidiin, dadkan dadan ahaynna ma lihidiin, diintan diinan ahaynna meel idinma taalo. Dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badnaay ee 100% muslim ahay waa kuwa taagan masaajidda camiray, dhulka jooga. U soo noqo, u soo noqo, meela ka aadi kartid male. Ha ku dhumin aakhira beel iyo adduunya beel. Rafaadka aad ku jirtahay ma mudna inaad ku jirtid.
Wararkan kale haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu u baxayaa safar dibadda ah oo deg deg ah, isagoo dhowaan un Maraykanka ka soo laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu u safro dalka Uganda. Waxa uu halkaasi 7da ilaa 8da Oktoobar uga qaybgeli doonaa shirka maalgashiga ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa Uganda. Heshiisyo is-afgarad ah ayay geli doonaan ganacsatada labada wadan, kaas oo Soomaalida u ogolaanaya in ay ganacsigooda gaarsiiyaan Uganda, halka ganacsatada Uganda fursad loo siinayo in ay maalgashadaan Soomaaliya. Shirkan ayaa muhiimadiisu tahay kor u qaadista ganacsiga labada wadan. Ganacsatada Soomaaliya ayaa horay u gaaray dalalka Kenya, Uganda, South Sudan iyo dalal kale, balse waxa ay ku kulmaan sharciyo adag balse waxa ay kala kulmaan sharciyo adag oo lagu soo rogo ajaaniibta, taas oo hadda dowladdu doonayso in ay fududayso lana raaco sharciga EAC ee ururka bulshada Bariga Africa, oo inta badan wadamada Afrikaanku ay ku jiraan ama wadamada Bariga Dhexe, Soomaaliya xitaa ay ku jirto. Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana